Af Soomaaligu yuu ku abtirsadaa markaynu eegno qabaa'ilkaas hadda aynu luqadaha aynu u sheegnay? Waa Afro Asiatic marka hore, waxa weeye luqa Afro, muxuu ahaa, Ifriqiya Asewiya, saas oo kale. Laakiin dee waxaa in badan waxay leeyihin waa Cushitic language ayuu ka mid yahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Annagoo ku jirnaa barnaamijyadii Dhaxal Reeb ee taxanaha ahaa oo aanu diiradda ku saaraynay af Soomaaliga iyo far Soomaaliga, waxa aanu maantay nasiib u helnay in aanu halkan ku wareysanno ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, oo daraasaad hore ka sameeyey afka Carabiga iyo sida loogu isticmaali karo Soomaaliga loogu isticmaali karo. Waxa aan rabnaa in aanu maantay dul marno arrimahaasi. Mudane Ridwaan, soo dhawow. Muxuu waxaan ku bilaabaynaa bal dad badan, maxaan ku rahdaa, way ku yaqaanaan. Haddana waxaan rabi lahaa inaad bal xoogaa aad noo dulmarto taariikh nololeedkaaga.
Anigu dabcan taariikhda hadda weyn oo fara badan oo aan sheego oo saas ma jirto, laakiinuun waxaan ka mid ahaa dadkii dhalinyarada ahaa ee ku barbaaray magaalada Hargeysa waqtiyadii toddobaatanaadkii ka horreeyey, oo ilaa 66-kii meelahaasaan ku dhashay magaalada Hargeysa taqriiban. Tacliinteedii hoose iyo tii dhexe iyo tii sarena waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Waxaan ka baxay dugsiga Qudhac Dheer, dugsigii dhexe Guryo Samo, dugsigii sare waxaan ka baxay Technical Institute Hargeysa, dugsiga farsamada gacanta. Markii dambena runtii waxaan jaamacad u tegay dalka Suudaan. Marka Suudaan jaamacaddaydii first degreegii iyo post graduateskiiba waxaan ku qaatay Suudaan. Waxaan ku sameeyey marka hore daraasaad islaamiya, shariica wa daraasaad islaamiya ayaan Suudaan ku sameeyey. Kadibna waxaan takhasuskeyga haddana aan u baray luqa carabiya, oo runtii master degreegii iyo markii dambe PhD daba aan ku sajilay. Waxay ahayd inaan ku takhasuso af carbeedka, gaar ahaan master degreega waxaan ku qaatay tacliim alcarabiya linaatiqiin bigayriha, oo ah in qofka carabida la baro dadka aan af carabiga ku hadal, dadka aan native-ka ahayn, af carabiga u dhalanin. Waa runtii machad waxaa la yidhahdaa Machad Alkhardum Addawli, oo wuxuu taabicu yahay ama uu raacsan yahay Jaamacadda Duwal Carabiya iskale. Marka waxaa loogu talagalay in lagu barbaariyo macalimiinta loogu talagalay af carabiga inay ay dhigaan. Machadku guud ahaan saddex qaybood buu ka koobnaayo. Qaybna waa linguistic, waxaa la yidhaha lisaaniyaat. Qaybna waa education, oo dee waxa weeye miniskii tacliintii waxbarashadii saas oo kale. Qaybina waa luqada carabida lafteeda iyo thaqaafadeedii iyo aqoonteedii qaybaheedii kala duwan, hadday tahay sarfi, hadday tahay naxwo, hadday tahay adab, balaaqa, saas oo kale. Markii dambena waxaan ku samaynay tadbiiq macadka gudihiisa iyo jaamacadihii Suudaan dhexdeeda ahaa. Runtii 94-kii ayaan master degreega aan sameeyey. Qaybta marka laga yimaado oo waxa la socda waxa la yidhaahdo baxth ama research, cilmi baadhis, taana waxaan wax ka qoray oo aan buug ka sameeyey sida af carabiga loogu qori karo, muxuu ahaa, luqadda af Soomaaliga, oo runtii aan muxaawalaad horena ay ka jireen, laakiin aan islaha waxay u baahan tahay in la horumariyo.
Waaya, waxaan u geli doonaa inaad tafaasiil naga siiso daraasaadkaas aad ka samaysay. Bal marka horeeto, luqad ama af muxuu yahay? Ma bal Noo door.
Si wanaagsan. In yar baan ku dhammaystiraya xagga taarikh nololeedka oo intaanan u gelin su-aashaada.
Haye.
Markii dambena waxaan macallin ka noqday jaamacado ku yaalla Yeman, laba jaamacado Yeman ku yaallaan macallinka ahaa, oo aan macallin ka noqday 96-kii ilaa 2004, ilaa 2004-tii. Kadib waxaan u wareegay safaaradda Soomaalida ee Sanca, oo aan consular ka noqday, cultural consular, markii dambena political consular. Kadibna waan halkan soo imi oo 2009-kii baarlamaanka Soomaaliya ayaan ku biiray. Ilaa iyo 2016-kii baarlamaankaan ku jiray. Kadibna intii uun waqtigaas aan baarlamaanka ku jirnay, waqtiyo ka mid oo 2014-ka ilaa 15-ka bilowgiisii ama dhammaadkiisa 2014 golaha wasiirada. Intaas waxaan u malayn waa iska in macruuf.
Waxaad ka noqotay
Ra-iisul wasaare ku-xigeen ah, wasiirka arrimaha diinta.
Wasiirka arrimaha diinta.
Su-aashaada haddaan u gudbo,
Waqtigii dambe hadeertaana waxaad ka qayb gashay
Intii dambena Midoogii Musharaxiinta iyo Inaan madaxweyne isu taagnay iyo siyaasadda Soomaaliya oo runtii marba waxaad moodaa in weji lagaga imanayay, welina waa la iskaga jiraa hadda.
musharaxiintii waxaad ahayd.
Dee siyaasaddu dadku xiran lagama ritaar garoobo, laakiin waxaan isleeyahay waxa aad iyaduna muhiim oo qofka noloshiisa ka mid ah qaybta academic ah oo ilaa hadda qalbigayga waxaa ku jirta inaan ku soo laabto ama aan wado, laabasho keliya ma ahe, kama tegina, aan wado dhinaca tacliinta iyo aqoonta. Iyo dabcan waxaa kaloo xusid mudan jaamacadda la Jaamacat Alculuum Technologia oo Yeman ku taala inaan keenno waddanka Soomaaliya aan keenno. Xafiis baan Hargeysa ka sameeyey, markii dambena xafiis baan magaalada Muqdisho runtii 2001dii aan ka sameynay ilaa Boosaaso. Arday badan baa runtii ayaa xafiisyada jaamacaddii anigu halkan aan ka sameeyey wax ka baratay oo wax ka dhigatay, oo dee ay ka mid yihiin rag caana oo dalka runtii kaalmo xoog leh ka soo galay. Waxaan xusi karaa Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka ah.
Jaamacaddaas ka soo baxay.
Jaamacaddaasuu ka baxay. Waxaan xusi karaa Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isagu laftiisa madaxweynihii Galmudug ahaa, markii dambena muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waqtigeennii ahaa. Xataa waxaan xusi karaa Fahad Yaasiin oo markii hore intuu Yeman wax ka dhigtay, markii dambe jaamacaddeeda xafiiskaygan magaalada Muqdisho ka dhammaystirtay oo muxuu ahaa ka baxay Kuliyat Adacwa Waliclaam ama Kuliyat Aliclaam oo saxaafadda aan runtii ka qalin jabiyey. Rag badan oo kale culimo ah iyo rag kale oo ganacsata oo macruuf oo la yaqaanaba runtii ka mid ah, hadday tahay Muqdisho iyo hadday tahay Somaliland.
Jaamacaddii weli ma jirtaa hadda?
Jaamacaddu way jirtaa oo dee hadda dabcan waa laga yaabaa xooggii iyo sidii horey u dhisnayd markii aanay dagaaladu Yaman ka dhicin inay wax ka dhaceen, waa suurtagal, laakiin jaamacaddu runtii waa jaamacad cariiqa oo waxaa ka soo baxay qeybteeda Yaman gudaheeda hadda prime ministerka Xamse oo kale ayaa wax ka bartay oo runtii raggii ka soo baxay ee first degree ka qaatay
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed maanta.
Oo hadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah. Waqtigan anu macallin baan jaamacadda runtii ayaan jaamacadaha Yaman baan ka ahaa waqtigaas uu Xamsana uu joogay. Calaa kulli xaal, waxaan aaminsanahay tacliintu waa asaaska nolosha. Marka waxaa base inoo ah inaan cilmi baadhid iyo aqoon lagu xaliyo mashaakilkeena runtii. Marka taas waa un qeyb la xidhiidha nolosheen iyo taariikhdii aad i weydiisay.
Su-aashii marka dib ugu noqonaynaa, maadaama aad waxbarashadaada ahayd afafka aad baranaysay, bal xoogaa noo faahfaahiyo, maxaan ku rahdaa, cilmigan afafka iyo waxyaabaha xiriirka la leh.
Si wanaagsan. Horta afka shayga la yidhaha ama luqadu waxa uu ka mid yahay mucjisaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka waxyaabaha nicmooyinka Ilahay ku manaystay, haddana loo si marka loo ego mucjise ah oo dee waxa Qur'aanka ku jirta Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Yacni waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mucjisaadkiisa inuu abuuray dhulka iyo cirka iyo inuu abuuray iyo kala duwanaanta luqadiina iyo lisaankiina uu kala duwan yahay iyo midabkiinu labaduba. Marka inay jirto qofka bini aadamka ah inay luqadoodu kala duwan tahay waa aayad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Waa gadaal baynu ayaynu kasii faahfaahin doonaa, laakiin guud ahaan afku waxaa su-aalo badan la iska weydiin karaa: sidee buu afku macnaha ku yimaadaa? Afku muxuu yahay? Asalkiisu xaggee buu ka yimi? Waxa la isweydiiyey, ma waxyi Ilaahay baa oo Ilaahay baa subxaana wa tacala qofka bini aadamka ah u waxyooday, oo carabta carabiga markan lagu sheego waxaa la tawqiif oo waa ilhaam, mise waxa weeye wax qofku uu kasbado oo dee iskii maaragtay in ama bulshada dhexdeeda uu isagu uu ka abuuro oo u yimaado? Falsafa ahaan arrintaasi muran badan baa ayaa runtii ay keentay. Culimo badan oo culimmadii hore ah, weliba dhinaca maaragtay culimmadii islaamka ee hore, aad bay uga faalloodeen. Waxaa la isku qabtay afku maxaa u daliila inuu hadduu yahayba ilhaam iyo waxyi, maxaa u daliila? Marka culimo wax badan waxay daliishadeen aayadda Qur'aanka Ilahi u lehy subxana wa tacaala: "Wacallama Aadama alasmaa kullaha uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haaulaa." Marka Sayidina Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu baray, callama alasmaa kullaha, Asmaadaa la baray baa culammada qaarkood waxay leeyihiin waa luqada, ya asalkii luqada ayaa la baray. Marka dee Ilaahay baa kusoo dejiyey, malaa'igtiina waa garan weyday. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam ayaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa waxyigaas iyo cilmiga uu siiyey, waana luqada ayaa markaa la leeyahay. Ayib, su-aashu marka waxa weye, luqadee bay ahayd? Haddii Ilaahay Sayidina Aadam calayhi salaam uu luqada baray, luqadee bay ahayd? Ila maanta waxaa jira boqolaal ama kumaan kunbaaba meelaha qaarkood, haddii dee waddanka adduunyada caalamka marka la eego, luqaday ahayd. Runtii dee Qur'aanku ma faafin, ma faafin, ma faahfaahin, muxuu muu faahfaahin oo tafsiil lagama samayn, laakiin in Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda iyo qudrada uu siiyey oo ashyaada markaa la baray, maxaa ahaa magacyadoodii ayaa la sheegay. Culimo kale ayaa waxay leeyihin maya, luqadu maaha waxyi, maaha ilhaam maaha, laakiin waa daahira ijtimaaciya. Daahira ijtimaaciya macnaheedu waxa weye bulshada ka dhex dhalata ama bulshada ku heshiiso oo dee intay isu timaaday odhanayaan kana aynu qalin ku magacawno, kana buug aan ku magacawno, kana aan muxuu ah hebel u bixinno, saas oo kale. Arrintaa marka waxaa lagu bushiiyey, waayo hadday dadku iyagu ay samaysteen luqada oo iyagu magacyada bixiyeen, marka hore maxay isku afgarteen? Soo maha? Ila waa inay isu yimaadaanoo dabadeedna ay wax sheegaan oo yidhahaan waxaa iyo cankaa iyo cankaa iyo cankaasaan u bixinayna. Marka runtii arrintaas waxaad moodaa inay qumuud badan uu galay. Haddii laakiin waxyi ay tahay oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu ahaa, Ilaahay dadka ku ilhaamiyey oo loo soo waxyoodayna, waa yahaye, ma waa in kooban baa loo soo waxyooday mise waxaynu ku hadlayno oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu qofka maaragtay u waxyooday oo macnaha u sheegay oo ku ilhaamiyey oo u baray? Waxay la tahay arrintaas haddii laysku minguuriyo oo laysku dee muran badan baa ka dhaca. Culimadii hore ka hadasha waxaa ka mid ah Ibnu Jinni baa ka mid ahaa, kitaabkiisa Alkhasaais buu ku sheegay. Weliba wuxuu muujiyey runtii inay arrintaas arrin ay tahay mucaqad ah oo complicated ah. Waxaa ka hadlay Alimaam Suyuuti oo isaga laftiisa kutubtiisa Almushir fi Culuum Luqa iyo Fiqu Luqa iyo kutubtaas runtii ayuu kaga hadlay. Raggii hore ee ka hadlay waxaa ka mid ah ninka la dhaha Ibnu Faris, kitaabkiisa la dhaha Asaaxibi fi Fiqhi Luqa. Marka culimo badan oo raggaa hore ah ka sheekeeyey, Faraabi baa ka mid ahaa, kitaabkiisa Alxuruuf la yidhaahdo, Alalfaad walxuruuf. Marka markan dambena culimmadii mucaasiriinta linguisticska ah Carabtu, inta hadda anugu uun dee kulle qolooyin kalena aad bay uga hadleen. Waxaa ka mid ahaa Ibraahim Anis ninka la yidhaahdo iyo muxuu ahaa rag kaloo tiro badan oo iyaga laftoodu muxuu ahaa ka hadlay sida loo xadidayo luqadu, ma tawqiifiba mise waa istilaaxi. Waxaa kaloo cajiiba qofku luqaadku siday u kala tafarucaan. Yani waxaad arkaysaa magaalo keliya ama waddan keliya oo tobanaan luqo oo kala duwan dadku ay ku hadlayaan, ama qowmiyad ha ku salaysnaato ama qabaa'ilka qaarkood oo luqad samaysta ha noqoto. Qofka yar markuu dhasho laftiisa luqada sidee buu ku helaa? Yani qofku mogta markuu dhasho luqada isagoo ku hadlaya ma soo dhasho, laakiin waxa aynu odhan karnaa, waxaynu u kala saari karnaa qaybta ku saabsan awoodda, abilityga iyo quduraadka. Awood baa Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala qofku inuu damco inuu Ilaahay ka dhigo qof hadlaya. Waa awood Ilaahay subxana wa tacaala qofka siiyo. Laakiin marka dambe inuu hadallo ku hadlo, waynu aaminsannahay inay bulshada dhexdeeda ka kasbanayo qofku. Ilmaha yar markuu dhasho wuxuu ku daydaa waalidkii, dee waalidkii baa agtiisa maaragtay, dabeedna kelimaadkii buu dhegeystaa. Laakiin waxaad u fiirsataa 2 sano markuu jiro ilmihii yaraa, waxaad arkaysaa hadal ciidda ka badan ku hadlaya, ama 2 sano ama markuu dhaafo lama odhan karo waxaasoo dhan waalidkii buu ka kasbaday. Yani qofkii midda kale, luqooyinku waxay leeyihin qawaacid, systemay leeyihin, naxway leeyihiin, sarfi bay leeyihin, balaaqay leeyihin, grammar bay leeyihin, qaabay u dhismaan bay leeyihiin. Ilmuhu luqadda uu ku dhashay, luqadiisu hooyo, qawaaciddeeduna dhigan sideedu ayuu u dabaqaya. Ma baahna inuu buug ka soo akhristo ama uu madarsad galo. Waa waxyaabaha qudradda Ilaahay subxaana wa tacaala ka muujiyey. Waxaa kaloo cajiiba tii hadda aynu sheegayna niri waxa weeye: wamin aayaatihi khalqu samaawaati walard waاkhtilaafu alsinatikum waalwaanikum. Waxaad u fiirsataa qof kasta oo innaga bini aadamka ka mid ah Meanska uu adeegsanaya markuu hadlayo waa isku mid. Macnaha waxaan ka wadaa ajhisatul kalaam, waxa la yidhahdaa ajhisatul kalaam, xubnaha soo saara hadalka productionkiisa. Waxaa ka mid ah carabka, waxaa ka mid ah daananka, waxaa ka mid ah ilkaha, waxaa ka mid ah xalqiga ama muxuu ahaa dhuunta, xunjurada halkan la yidhaahdo ee muxuu ahaa aynu aragnay codka soo marto. Waxaa ka mid ah sambabada oo marka hore hawadu ay ka soo baxdo. Waxaa ka mid ah sanka oo xarfaha qaarkood in luqooyinku kala duwan qaar baa ayaa naqam ahoo muxuu ahaa sanku uu qayb ka qaata ama khayshumku. Intaas bishimaha oo muhiim jiddan. Kuwaasoo dhami bini aadamku hal waa isku mid. Adiga aniyo anigu isku mid baan ka nahay, ninka Ingiriiska ah, ninka muxuu ahaa Bershiinka ah, ninka Chiniiska ah. Laakiin haddana waxaan soo saaraynaa luqado kala duwan, iyadoo maxay isku mid yahay?
Xubnihii la isticmaalay.
Xubnihii la isticmaalay. Taas waxay muujinaysaa marka aayaddan Ilahi uu leeyahay ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Midda kale, waxaa hadda la ogaaday cod cod lamidi ma jiro. Sidaa darteed imanka waan u malaynaya ajiisadan cusub ee hadda muxuu ahaa aynu adeegsano telefoonada iyo qaar ba wuxuu lagu leeyahay ama applicationska qaar codkaaga geli, qaar wejigaaga geli bay ku odhanayaan, soo maha? Ama fingerprint oo fingerprint. Qaar waxay ku leeyahay codkaaga geli. Waay codkaaga cod la midi. Nima maalin qisa cajiib iga sheekay, wuxuu yidhi wuu codkiibuu ayuu geliyey mid yaa gurigiisoo dhan ayaa waxa wuxuu ku furmaa cod, albaabka cod buu ku furmaa, meelo badan oo xafiisyadiisa wixiisa ka mid codkiisa ku furmaa. Ninkii maalintii dambe wuxuu tagay dentist, ilig baa laga saaray, isagoo cuudahaya ayuu yimi, albaabka waa ka furmi waayay. Bal ninkii albaabka wax u furaa, leanna codku waa unique. Sida ay maaragtay basmada ay maaragtay suulka u yahay unique runtii. Marka waa aaya min aayaat illah. Waa kale alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn. Marka xataa luqadii Ilahay wuxuu ku magacaabay lisaan, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum, soo maa? Waxaa kaloo isweydiin leh, qofku marka uu doonayo inuu hadlo, waxa ugu horeeya qofku uu sameeya waa maxay? Bal haddii imika professor aan ku weydiiyo, adigu markaad doonayso inaad hadasho, tallaabada ugu horreeyaad qaaddaa maxay tahay qofku?
Inaan marka horta aan fakero.
Exactly. Waxa ugu horeeya ee qofka bini aadamku uu sameeyey markuu hadlayo waa fikir. Marka fikirkaas luqadu waxay u qaybsantaa laba qaybood: deep structure iyo surface structure. Deep structureku waa fikirka. Ma jiro qof bini aadam haddaan waalnayn qofku. Dabcan qofku markuu waalay dee uu iska hadlaya, isagu qaybtaas waa ka maqan tahay, laakiin qofka miyirka qabaa
Walo la yidhaahdo dadka waana xikmadda waa laga helaa maarata.
Ha, laakiin haddana iyagu ma fikiraan. Waxaa tusaalehaan ku siinaya deep structure iyo surface structure, qaybta hoose ee camiiqa ah oo qofku fikirka waxa dhan waa seconds. Markaad doonayso inaad hadasho waad fikirtaa. Markaad fikirto ayaa haddana maxaad isku hagaajisaa? Jumlad. Jumladdii markaad isku hagaajiso waad soo tuurtaa. Marka waxaa jira marka wax la yidhaahdo halmaan, oo waxaan doonaya ku idhahdo war buugga ii dhib, saan ku leeyahay biyaha i dhib, anoo buug u jeeda. Wax kale maaha, waxaa iskhilaafaya deep structure-kii iyo surface structure-kii. Wixii aan rabay ee markii hore ku fikiray iyo wixii iga soo baxay baa kala duwan. Marka waxaa la yidhahdaa carabiga badel qalad baa la yidhahdaa. Innagana waxaan nidhahnaa Soomaalida halmaan hadal kuma jiro. Marka waxyaabahaas waxyaabaha la xidhiidha linguisticska oo ka bilaabma qofku siduu u soo saaraa muxuu ahaa hadalka. Dabcan dee dhakhaatiir baa jirta markaa ka shaqeysa ceebaha hadalka iyo muxuu ahaa xubnaha waxyaabaha soo gaaray, iyo qofka ilmuhu hadduu uu angaaga yahay oo u baahan maaragtay in codkii hadalkiisii wax laga qabto. Marka cilmi markii dambe aad u ballaadhay weeyaan phonetics-ka iyo cilmi luqaha iyo marka dambe waxaa laga hadlaa qofku markuu hadlo hadalkiisu wuxuu noqdaa waves, wave wuxuu raacaa waveska. Dawanaga arkayna hadda nin baa Ingiriiska uu telefoon kaaga soo diraya, halkanaad ka wada hadlaysaan. Maxaa soo qaaday codkii? Sidee buu codkii intuu Ingiriis buu joogaaye aad halkan? Waa mucjizaadkii waxyaabaa cajaa'ibka weeye, waa waves. Waveskaas baa ayaa hadalkii qofka. Haddana qofku markuu dhegta hadalkaagu ku dhaco maqlo, especially wuxuu marayaa same structure. Wuxuu marka hore surface ku tegayaa, kadibna deep structure-ka ayuu gudbinaya, kadibna fikirkii maskaxdii ayaa waxay sheegaysaa qofkii wuxuu ku hadlay wuxuu ahaa. Mar baa laga yaabaa inaan kaa fahmo waxaad ku hadashay waxaan ahayn, waxa iskhilaafay waxaan ku hadlay iyo wixii adigu aad maqashay.
Oo fahamkaagu uu keena. Calaa kulli xaal, waa cilmi aada u ballaaran weeye runtii guud ahaan. Waxaa kaloo aan isweydiinaynaa, luqadu ama hadalku ma qofka bini aadamku khaas ku yihi, mise makhluuqaadka kale Ilaahay subxaana wa tacala u abuurayna way hadlaan? Hadalku ama luqadu khaas kuma aha bini aadamka, laakiin makhluuqaadka kale way hadlaan. Dabcan jin baa jira, malaa'ig baa jirta, xayawaanaad baa jira, makhluuqaad badan oo Ilaahay u abuuro noolo ah ayaa jira. Waxaa cad inay leeyihiin luqo iyo hadal, laakiin dee isku luqo ma nihin. Waxaa inoogu daliila Qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay qisatu Sayidina Sulaymaan calayhi salaam. Waxa Ilaahay uu sheegay in uu la hadli jiray xayawaanaadka qaarkood, soo maa? Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalana calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin, baa Ilahay subxaana wa tacaala. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda wa qaala yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa atayr wa uutiina min kuli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Yacni wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay in Ilaahay uu fadli dheeraada uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud. Nabiyullaahi Sulaymaanna uu dhaxlay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Wuxuu leeyahay markaa Sayidina Sulaymaan calayhi salaam ama yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr, waxaa nala baray hadalka shimbiraha ayaa nala baray. Ilahi subxana wa tacaala awooddaas siiyey inuu shimbirihii la hadli karo. Dee waa kii la hadlayay hududka, soo maha? Ya waa kii la hududka u maqnaaday, la ucadibanahu aw liyatiyanii bisuldaanin mubiin. Yani marka taas waxay tilmaamaysaa inay shimbiruhu hadlaan. Waxaa kaloo aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi fahum yuuzacuun xataa idaa ataw calaa waadi namli qaalat namlatun yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Yacni markii uu ciidankiisu uu gaardihii u socday ayaa waxay mareen ciidan kale oo ah quraanjo. Ciidanka quraanjada ahaa ayaa isla hadlaya marka, yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuuduhum laa yashcuruun. Iyagiiba markaa isu sheegayo, waxay leeyihiin war yaanu ciidanka Nabiyullahi Sulaymaan ina jiidhine, godadkiina gala. Fatabasama daaxikan min qowliha Sayidina Sulaymaan calayhi salaam. Cajiib weeye. Waxaa Ilaahay uu ka cabiray wuxuu Nabiyullaahi Sulaymaan ku qoslay, uu ku dhoolla caddeeyey min qowliha, hadalkeedii. Taas maxay daliil u tahay? Inay hadlaan. Marka shimbiruhu way hadlaan, quraanjada way hadashaa, xayawaanaadku way isla hadlaan, laakiin kala luqo ayaynu nahay. Waxaa waxyaabaha iyada lafteedu bayska taa u ah luqadu, inagu bini aadamku luqadoodu waxaa jira wax la dhaha universalis, ama af Carabiga waxa lagu yidhaha caalamiyatu lisaan. Caalamiyatu lisaan waxa weeye waa common oo ama vowels ama consonant, xarfaha ama codadka ay ka kooban yihiin luqadaha caalamku. Laba qaybood bay inta badan loo qaybiya, waa consonant iyo vowels. Consonant waa xarfaha shibanaha aynu nidhaahno, vowelskuna waa xarfaha aynu nidhaahno maxay? Shaqalada. Marka waxaa jira qadar mucayan ah oo luqado caalamka o dhan ka dhexeeya oo ah shibanayaal ama shaqallo oo adduunyada iskaga wada mid tahay. Dabcan luqadii o dhan lama koobin oo lama odhan intaasoo xaraf baa luqo walba ay luqadaha kale adduunyada la wadaagtaa, laakiin waxaa la hubaa inuu jiro universaliskaasi. Waxaa dhici karta xarfiga ba oo kale inuu luqadaha ku wada jiro, waa possible. Taasibaa waxay awood Ilaahay uu ummadda u siiyey ama bini aadamka ama insaanka sidiisaba in luqo kasta oo caalamka aad baran karto. Innagu waxaanu nidhaha af Chinesku waa adagi, af Ruushku waa adagi. Waxba kama jiraan. Luqa la yidhaha way adag tahay sideedaba ma jirto. Luqa bini aadamku aanay baran karin ma jiro, laakiin nin walba luqadiisa mooye luqada kale ayaa ku adag. Marka taasina waxay cabiraysaa inuu Ilaahay awood siiyey bini aadamku inay isfahmaan oo nin waliba. Laakiin hadda luqada ay shimbiruhu ku hadlaan ama ay quraanjada ku hadasho Ama xayawaanaad kale ku hadlaan. I think dee qof Ilaahay mucjiso ahaan uu sida Sayidina Suleymaan calayhi salaam uu baray ama uu fahansiiyey mooyaane, xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii maqlayay, soo maaha, iyadoo ay tasbiixsanayaan jiridii iyo saas oo kale, ya ay Ilaahay u tasbiixsanayaan subxaana wa tacaala oo lahaa ihda. Marka iyadoo lafteeda waxay ka mid tahay waxyaabaha cajaa'ibka oo mucjisaadka ka mid tahay. Marka iyaduna waa culumta luqada marka la dhiganayo, waxaan leenahay waa dee tii bini aadamka ayuun baynu inagu runtii aynu sheegi karnaa. Intaas waxa weeye guud ahaan cilmiga luqada ama afka. Marka dambe dee luqadu furuucba cilmi waxaa jira. Marka cilmi luqa alijtimaaci wax la yidhaha baa jira. Cilmi luqa alijtimaaci waxa weeyaan sideebaa bulshada dhexdeeda afku uga dhashaa. Hadda maalan tusaale ahaan waxaan ku siin karaa dabaqad kasta oo mucayan ah, ya waxaa jira lahjad u gaaro iyagu ay isku af yaqaanaan. Iminka darawalinta haddaa u tagto, kelmadaha iska yaqaanaan baa jiro iyagu isla fahmaan, qolada makaaniga iyo darawalintii wax saas oo kale ah. Qoladan hadda dagaalanta ee muxuu ahaa berigii hore inagu aynu odhan jirnay ama maleeshiyaadka ama sidaas oo kale, afay yaqaanaan bay ayay iska leeyihiin. Marka taana waxaa la cilmi luqa alijtimaaci baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah dee in magacyada marka la bixinayo, innaga waxaad arkaysaa in lagu leeyahay Rooble ama Jimcaale, soo maha? Rooble waa waqtigii roob ku dhashay, Jimcaale maalin jimco u dhashay, Keenadiid, yani magacyo badan oo markaa la xidhiidha qaabkii bulshadu oo cilmi luqa alijtimaaci baa taa lagu bartaa. Waxaa jira cilmi luqa taariikhi oo ka sheekeeya taariikhda iyo luqada maaragtay halkii kasoo jeeday iyo saas oo kale. Cilmi luqa nafsi baa jira. Marka culum badan baa linguistics runtii uu ka kooban yahay la xidhiidha.
Ay aan u nimaano daraasaadkii adiga aad samaysay markii aad sameynaysay magisterka. Ay waxaad fiirisay sida Carabiga loogu isticmaali karo in farta Soomaaliyeed lagu qoro. Maxaa faahfaahinood naga siin kartaa daraasaadkaas? Maxaana ka soo baxay markii u dambeysay oo aad ka gaartay gunaan?
Waad mahadsantahay. Horta hadda marka la eego luqooyinku waa abla ablayn baa jirta. Waxa la yidhaha abla ablayntu waxa weeye luqaduhu inay kala bax yihiin, oo waxaa lagu eegaa luqaadka intii waxaa lagu garan karaa luqaduhu inay isku bah yihiin waa inay wadaagaan, ay aad maaragtay isugu eg yihiin dhinaca ama phonetics-ka oo Dhawaaqa.
dhawaaqa.
Luqadu marka horta sideedaba marka waxay ka kooban tahay dhowr mustawa ay maaragtay stages bay leedahay ama dhowr mustawa ay leedahay. Mustawaha koowaad waa phonetics, waa dhawaqa iyo aswaadda, consonantka, vowelska, saas oo kale. Waxaa ku xiga marka haddana kelmaddii, ilaa kelmad waliba xuruuf bay ka koobantahay, soo maha? Qaar baa xarafka laba xaraf ka kooban inta badan, ama saddex xaraf ama kasii badan. Marka kelmadduna qaabkay u dhisan tahay luqadu way ku kala duwan yihiin. Af Carabi oo kale haddaan soo qaadano, waxaa la waa luqa ishtiqaaqiya. Luqa ishtiqaaqiya macnaheedu waa maxay? Hal kelma waxaa ka farcamaya 10 kelmadood oo kale. Waxaan kuu soo qaadi karaa iminka duruus, soo maha? Darasa, yadrusu, udrus, daaris, mudaris, madruus, madrasa, wahaakada yadrusuun. Marka kelmadda ishtiqaaqi macnaha luqa carabiya waxa weye kelmaddii waxaa ka farcamaya intaasoo kelmadood oo kale, laakiin waxaa la eegaya jidrigeedii iyo gundhigeedii. Marka inta badanna dee inkastoo culammadu luqadu af Carabiga isku khilaafanaya, ma masdarka ayaa asaas af Carabiga asmaada mise ficilka, oo ficilka thulaathiga iyo dee rubaacina waa jiraa iyo saas oo kale khumaasi. Marka calaa kulli xaal luqadu luqo waliba waxay leedahay system gooniya. Markaas waxaa la eegaa luqaadku halkay kasoo farcameen. Waxaa loo qaybiyaa luqaad saamiya. Dadka qaar dee luqaad saamiya marka la sheego waxay leeyihiin Saam ibnu Nuux, Sayidina Nuux calayhi salaam, inan ayaa caruurtiisa midna la odhan jiray Saam, midna Yaafith, midna Xaam. Marka dee luqaduna halkaasay ay maaragtay kasoo bilaabmeenoo Sayidina Nuux calayhi salaam waa kii Ilaahay badbaadiyey maaragtay doonidii waxoogay dad kooban iyo xayawaanaad baa ma ogtay saas oo kale. Marka waxaa jira luqaad saamiya, luqaad xaamiya jira oo maaragtay ka duwan marka luqaad saamiya. Waxaa marka faracyada kale lasii galo luqaad Indo Arabiya jira, luqaad Afro Asiyawiya jira.
Oo Afrikaanka iyo Asianku ay wadaagaan. Indo Eurobiya waxa weeyaan luqadahan hadda Latiinka oo kale u badan, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo xataa luqadahan Bershianku ay ku hadlaan iyo Urduga iyo waxaa laysku yidhaahdaa Indo Eurobiya laysku yidhahdaa. Afro Asianka dee waxa weeye waxaa ka hoos baxay Cushitic iyo luqaad Kushiya, luqaad Saamiya, iyaguna halkaas ay soo geli karaan. Luqaad Niiliya jira, luqaad Sawaaxiliya, yacni luqaad qaybahaas baa markaa ay luqaduhu u qaybsamaan. Af Soomaaliga haddaan u imaado, af Soomaaligu yuu ku abtirsadaa markaynu eegno qabaa'ilkaas hadda aynu luqadaha aynu u sheegnay? Waa Afro Asiatic marka hore, waxa weeye luqa Afro, muxuu ahaa, Afriqiya Asiyawiya saas oo kale. Laakiin dee waxaa in badan waxay leeyihin waa Cushitic language ayuu ka mid yahay, oo waxaanu la baxnahay afka Oromada, afka Gaalaha waa Oromada uune, Biijaha, Nuubaha, Cafarta, luqadahaas waa isku bah. Laakiin waxaad moodaa af Soomaaligu inuu unique si uga yahayoo Cushitic language ha, barbarkan waa ku jiraan.
Barbarkan waa ku jiraan.
Cushitic language-ku ma laha xuruufulxalqi intooda badan ama sidoodaba. Xuruufulxalqi waxaan ka wadaa mase xa oo kale ma karaan ya, oo waxaa laga yaabaa kha oo kale inaanay xuruuf maarata xalqiga kuwa ka soo baxa inaanay lahayn, laakiin af Soomaaligu waa leeyahy. Oo xaggaa marka laga eego wuxuu ka shabaha maxay? Afkii Saamiga ahaa, af Carabigii iyo Cibrigii iyo Saamiyada waxaa ka mid ah afka Yuhuudda ka mid ah, Cibriga, af Amxaariga ka mid ah, Tikrenya afka la yidhaahdaa ka mid ah, af Carabiga ka mid ah. Waa isku bah, waa Semitic languages weeye. Marka haddiiba af Soomaaligu Cushitic yahay, haddana uu xuruufta xalqiga uu leeyahay, dee dood baa iman karta, ama laga yaabaa af Soomaaligu inuu asalkiisu Semitic uu ka mid yahay. Oo dadka qaar waxay leeyihiin luqaadkii lagaga hadli jiray Januub Jasiira Alcarabiya ee indiraasay ayaaba xidhiidh la leeyahay. Waxaa kaloo dee aada loo qabaa marka Kushitiga laga hadlayo inay af Soomaaliga markaa isku bah noqon karaan luqa alfircawniya alqadiima, oo luqadii faraacintii waqtigii ay ku hadli jireen ay joogeen. Marka adugu af Soomaaligu haddaan Cushitic nidhaahno iyo hadduu Semitic ka soo jeeda, labadaba wuxuu calaaqo xog la leeyahay af Carabiga. Saameyn weyn ayaa runtii af Carabiga iyo af Soomaaliga ka dhaxaysa. Kuma koobna saameyntaasi majaalaadkan afku ay kala amaahdaan, oo dee taas inta badan luqaduhu way wadaagaan, ma ogtahay? Iminka kalimaadka diiniga oo dhan kulli waa af Carabi wey. Salaad iyo diin iyo sadaqa iyo abaal, jazaa iyo yani wixii diin la xidhiidha waa dee taqriiban waa af Carabi. In badanoo kalimaadka ka mida baaca mushtarku waa af Carabi. Baaca mushtar lafteeda af Carabiya ya, xisaab, makhaasin, muxuu ahaa, baayaca mushtar, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxyaabahaasoo dhan oo tijaarada ah iyada lafteeda af Carabiga ku badan runtii. Waxaana keenaya dee waa meelaha aynu ka qaadanay xadaarada ama aynu af Carabigu dee maadaama aada laysu dhex galay. Waxaa kaloo jira dee hijraadkii iyo muxuu ahaa ay ku iman jireen Carabtu dhulka Soomaalida oo waqtiyi hore runtii bilaabmay, iyo isdhexgalkaasaa keenaya inay af Carabiga.
Isdhexgalka marka ma hal dhinac buu ahaa mise labada dhinacba way?
Taqriiban dhinac buu u badnaa, oo waxaa la yidhaahdaa hijraadka ay waddan alcarabi ay ku sameeyeen Soomaaliya yimaadeen xataa qabla alislaam waa jiray. Markii uu burburay Sadulmacrib oo Yeman, sadkaas markuu burburay, waxaa biyo xidhan weyn oo maaragtay Yemantu ku yaalay waqtigii Sayidina Suleymaan iyo markii uu burburay ayay Yemantii markaas ay hijroodeen. Marka meelaha hijrooyinka ku yimaadeen Soomaaliya ka mid ah, dhulka Soomaalidu ay joogto ayaa runtii ay aad ay u soo galeen. Waqtiyadaas baa marka Carabiduna waayo Carabidu lafteedu waa saddex qaybood bay Carabidu ka kooban tahay. Wax la yidhaahdo ama Carabtu sidoodaba waa saddex weeyaan: alcarab alcaariba iyo alcarab albaa'ida iyo alcarab almustacraba weeye. Carab albaa'ida waa Carabtii dabargo'day, waa Caad iyo Thamuud iyo baa la leeyahay carab bay ahaayeen, laakiin dee waxba lagama hayo hadda luqadoodii waxoodii, ma ogtahay? Carabulcaaribana waa Carabta Carabta ahaydoo waa qoladan Qaxdaan ibnu Yacrub oo dee u badnaa januub Jasiira Alcarabiya oo maarata Yeman iyo dhulkaas basically ahaa. Alcarab almustacrabana waa Carabtii markii dambe afka qaadatay. Xataa waxaa la tilmaamaya Sayidina Ismaaciil calayhi salaam af Carabiga wuxuu markii uu Sayidina Ibraahim yimi Kacbada ee Maka Uu meesha kaga tegey. Qabiilo loo ohan jiray Jurhum baa markaa ayaa deganayd. Marka halkaasuu Carabida uu ka qaatay. Dabcan asalka markii dambe dee Carabida fasiixa ee dhabta ah waxaabay noqotay luqatu Quraysh, oo Qur'aanku markuu soo degay luqadu ku soo degay basic ahaan ama asaas ahaan waa luqa alfusxa, oo ah luqadii markaa lagaga hadlayay halkaas oo luqatu Quraysh runtii. Marka iyada lafteedu Carabidu saas bay taariikhdeedu ay tahay. Marka af Soomaaliguna haddaan dib u egno kelmadaha hadda aan sheegi karno inay dhici karto inay isku bax ahaayeen, oo hadda muxuu ahaa ay wadaagi karaan af Soomaaliga iyo af Carabigu. Waxaa la qiimeeyaa labada luqo markaad doonaysa inaad ogaato inay meel kasoo wada jeedaan, ama waxaa la eega saddexda mustawa baa la eega. Waxaa jirta waxa la daraasad taqaabuliya. Marka daraasad taqaabuliya waa in labadii luqo la isbarbar dhigo. Mustawa sawti markaa waa phonetics, aswaadii iyo codadkii. Haddii aan eegno shibanaha iyo shaqalada af Soomaaliga, Carabida taqriiban isku mid baan ka nahay. Laba innaga waxaa ku jira laba consonant ama laba shibane oon af Carabiga ku jirin, waa dha iyo ga. Dha af Carabigu ma laha, ga'na ma laha. Haddaan lahjaadkan Carabida qaarkood sida Masaaridoo kale jiimka ga bay iska dhahdaan, ya oo jiim Alqaahiri baa la dhahaa, waa ga. Yamanta lafteeda anigu aan markaa macallinka ahaa laftooda qaafka iyaguna ga u bedelaan, gaaleek buu ku leeyahay, gaal gaal gaal, yani waa qaala. Marka gadaas dee iska muxarafka marka laga yimaado, laakiin af Soomaaliga waa xaraf asaasi ah ga iyo dha. Innaga dhinaceenna vowelska markaan aragno oo ah shaqalada, waa a iyo e iyo i iyo o iyo u. Dabcan a iyo i iyo u oo shaqal gaabana, iyo a iyo i iyo u oo shaqal dheer af Carabi waa ku jira. Ena way ku jirtaa, imaalada wey, imaala. Bismi illaahi majreeha wa mursaaha, majreeha waa e. Weliba qiraa'aadka Qur-aanka qaarkood aad bay ugu badan tahay, ya taahe maa anzalna calayka alqur'aana litashqi. Marka imaaladuna markaas waa e ama e oo ah shaqalkii dheeraa. Marka xaggaa shaqaladana aad baan isaga dhownahay. Xagga af Carabiga waxaa jira xuruufo shibanayaala oo aan af Soomaaliga ku jirin. Daadkaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ta, waxaa ka mid ah tha ama saad, oo inagu dee sa un baynu wada dhahnaa kulligood, lakin af Carabiga wuxuu leeyahay saad iyo tha iyo siin ya iyo zaay. Marka waa laga yaaba kuwaas in de marka kalimaadkay ku kala jiraan af Carabiga waa kala duwan yihin, moogtahay. Waxaa cajiiba, af Carabiga waxaa dhici karta xarf keliya hadduu isbedelo kelmadda, macnuhu inuu totally siduu u dhan yahay isbedelo, oo haddaad xarafkaa aad makhrajkiisa sixi weydo oo aad qalado, amaba xarakada lafteeda, xarakada waa vowelki. Marka haddaad vowelka qalado khatar baad gelaysa. Tusaale ahaan waxaa Qur-aanka ku jirta Ilahi subxaana wa tacaala fi suurati Tawba, waa ka Ilahay yihi subxaana wa tacaala: baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin waclamuu anakum gayru mucjizi illah wa ana Allaha mukhzi lkaafiriin waadaanu min Allahi warasuulihi ila annaasi yowma alxaji alakbar ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh. Ilahay wuxuu sheegaya subxaana wa tacaala in Ilaahay uu u iclaamiyey bini aadamku u sheegay maalinta ciidda, waa yowm alxaji alakbar, maalinta Carafa la taagan yahay, ana Allaha Ilaahay barii'un beri buu ka yahay min almushrikiin, mushrikiinta Ilahay beri buu ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna waxaa lagu cadfaya maxay? Allah oo mowqicii rafciga, laakiin maaragtay ayaa lagu cadfaya, moogtahay. Rasuulkiisuna muxuu beri ka yahay? Mushrikiinta. Haddaad akhrida markaa ana Allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulahu, waa khatar weeye. Waxaad leedahay waxay noqonaysaa Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiintii rasuulkiisiiba, haddaad mushrikiinta ku cadafto wey. Marka maxaa hadda bedelay macnihii? Xaraf xaraka ah weliba oo vowel ah ayaa bedelay. Aad bay u badan tahay. Marka taqriiban waxaan odhan karnaa marka af Soomaaliga calaaqadaas baa ayaa ka dhaxaysa kelimaadka. Marka aan doonayno inaan sheegno in labada luqo isku asal yihiin, marka laga yimaado kelimaadka diiniga ah, kuwa tijaariga ah, Kuwa meelaha goobaha ay xadaaraddu ka jirtay ee xeebaha lagu kala muxuu amaahdo, iqtiraad baa, iqtiraad luqawi. Waxaa jira kelimaad miyiga laga isticmaalo oo dee miyigu iyo isma gaari karaan, moogtay, dadkii soo hijrooday markaa waa af carabi ya. Kelimaadka waxaa waa yani waxaa ka mid a masalan arlo kale, arlo, arlo waa ard ya. Af carabiga waxaa ka mid a simaadkiisa ama systemka markay uu dhismayo wax la yidhaahdo ibdaal. Ibdaalku waxa weeye in xaraf xaraf lagu bedelo. Soomaaliga uu leeyahay. Soomaaliga haddaad u fiirsato kelmad kasta oo carabiga miim ugu dambayso oo innaga luqadayna ku jirta nuun baynu bedelnaa. Mucallim, mucallim baynu leenahay. Aadan waa aadam. Qalin waa maxay? Waa qalam. Kelmadda uu daadku ku jiro, daad, ila daadku af Soomaaliga kuma jiro, ma ogtahay? Iyada lafteeda af Soomaaliga wuxuu u bedelaa ra. Waxaa lagu leeyahay arlo waa ard. Waxaa lagu leeyahay raalli igaha waa raadi. Ya, raalligaha waa raalli waa af carabi weeye. Waxaa ka mid ah halka markaynu joogno qaadiga maxaa la yidhaha? Qaali. Oo daadkiiba mogta waxaa loo bedelayaa laam baa loo bedelaya. Waxaa ka mid a kelmadda dur. Dur waa maxay? Soo dhibta maaha, waa af carabi. Af Soomaaliga waxa la yidhaha lur. Lur waa kii ninkii gabayaaga lahaa, haddii aan lingaxo oon qalbiga lahashada u diido oo aanan luunkaba ka rogin, lurima gaadheene. Macnaha waa dur. Marka way badan yihiin oo inta badan ibdaalku waa sima ka mid ah runtii systemka luqada af carabiga ayuu asaas oo asiil ku yahay. Soomaaligu marka waa leeyahay. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan sida ay isugu dhow yihiin calaaqada af Soomaaliga iyo af carabiga ka dhexaysa. Af carabiga lab iyo dhadig marka la kala saaray maxaa bays u ah? Maxaa lagu kala saaraa? Waa ta, soo maa? Ta ba ya, ta taaniif baa wada la soo maa? Af Soomaaligu waa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay naagta, cagta, kabta, beerta, lugta waa ta'dii. Inkastoo dee mararka qaarkood si kalena loo dhadigeeyo, laakiin inta badan ta taaniifki ayaad arkaysaa laga helaya. Xataa ragga mararka qaarkood waxaa la sheegaa xarfahan ficilka mudaaric lagu bilaabo ee anaytu la yidhaahdo inay ficilada Soomaaliga qaarkood ay ku jiraan. Anaytu waa nuun, waa hamsa, waa a iyo nuun iyo ta iyo ya. Anaytu baa la yidhahda. Adhabu, yadhabu, nadhabu, tadhabu. Acrifu, yacrifu, nacrifu, tacrifu. Marka waxaad leedahay Soomaaliga aqaanaa waa acrifu, moogta? Taqaanaa waa tacrifu, yaqaanaa waa yacrifu, naqaanaana waa nacrifu. Ya, marka halka waxaad garanaysaa inay xataa ficilkii mudaaric ay maaragtay meelaha qaarkood iska soo geli karaan. Waxaa ka mid a damaa'irtoo kale. Damaa'irku waa pronounska marka la yidhaahdo Ingiriisi ahaan. Af Soomaaligana waa waxa weeye, maxaanu idhahnaa pronounska ama damaa'irka? Dee luqadii wax qaalib naga noqotay ama carabida ama ingiriisidii. Calaa kulli xaal Magacuyaal, exactly.
Magacuyaal.
Magacuyaal, magacuyaallada carabida iyo kuwa af Soomaaliga aad bay isugu dhow ama waaba isku mid. Imanka markaad leedahay aniga, waxaa la mida mataqaanaa ana, waa af carabi. Anina way jirta xataa af carabiga, maogta? Ani ama ana waa aniga. Gadu waxa weeye waa qodob oo litacriif, inaad maaragtay adigu is sheegaysa unbaa cabiraya, maogtahay? Iyada, iya waa hiya. Ya, hiya soo maaha? Waa iya, maogtahay? Waxaa kaloo da aynu sheegnay inay isbedelaan xuruufta oo xaadii maxaa lagu bedela hadda? Hamse, iya, iyada, dacdu waa qodobkaas litacriif weeye. Kelmadda aynu nidhaahno isaga waa isa. Isa waxay ku jirtaa luqada junuub alyaman lagaga hadli jiro oo qadiimka ah. Isa bimacnaheedu waa huwa. Marka dee taasna waxay sheegaysaa inaynu damaa'irta lafteedii ay af Soomaaliga iyo af carabigu ay soo galaan oo maaragtay ay isku bah yihiin. Kelmadaha kale dee shaa'ic ah oo hadda laakiin dadku ay Soomaalidu aanay u malaynahay inay carabi iyo af Soomaaligu wadaagaan, cab baa ka mid ah imika. Cab waa sooma biyaha cab. Haddaan soo qaato cab markuu sheegayo lisaanulcarab.
Lisaan Alcarab wuxuu leeyahay, waa qaamuuska caankii weyn ee uu qoray Ibnu Manduur: alcabu shurbu lmaai min gayri mas ya, wa qiila an yashraba almaaa walaa yatanafas. Alcabu, cabiddu waxa weeyaan marka aad biyaha qurquriso oo aanad nafas ama neefs aanad u dhexaysin weeye. Wa qiila an yashraba almaaa waqratan bilaa khanath. Waxaa kaloo ka mid a ukun baynu nidhaa inagu, soo maha, beedka ya. Waxaa ku jira Imrulqays shacarkiisi, shicirkiisii, gabaygiisii: waqad iqtadaa watayru fii ukunaatiha bimunjaridin qaydu alawaabidi haykalu. Alukunaat waa ukuntii, ma ogtahay? Ukunaatku af carabiga waxa weeyaan waa cushashu tayr, meesha ay shimbiruhu u hoydaan ee cushkeeda abaa waxaa la yidhahdaa maxay? Wukuna, wukna. Wukna waa ukun cushkii dee inta badan shimbirta meesha ku dhalaysaa, soo maha? Marka way is imanaysaa oo runtii way leedahay. Haddaad imika u fiirsato, inagu waxaanu nidhahnaa hebel, markaad qofka la hadlo maxaad leedahay? Soco. Soco mataqa waxay tahay isca. Isca, soco wey. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca. Marka isca iyo soco waa isla halkii. Kaalay soo ma nidhaha inagu? Waa tacaalay. Kacdun baa ta laga dhigay mogta, kaalay, tacaalay. Marka aad bay ay u badan yihiin. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa ninka la yidhahdo Salaan Carabi oo gabayaa caana oo runtii gabayaashii la yaqaanay ah waqtiyadii hore joogay. Haddaad gabayadiisa qaarkood u fiirsato, waxaad ka helaysaa kelimado badan oo carabiya. Gabay buu leeyahy la yidhaahdo caana: qaylada xuduurkii ninkay xaraqday laabtaydu, xusulduubka orodkii ninkaan dhabu ugu xuurtoobay, jilabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday, xilkii odaya dheereed markii ragisxiniin taabtay, waatan u xayuubsaday sidii xuurta baalka leh. Dumarkuba xublaha foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xaylka kale moog. Beydka ugu horeeya saddex kelmadood carabiya ku jira. Qaylada xuduurkii ninka xaraqda laabtay, qaylada waa af carabi.
Qayladii qaylada ahayd.
Dee waa qaala, qayladu meel kale ka timi. Qaala soo uu yidhi maaha, waa qaylo. Xuduurkuna waa xadar, waa af carabi wey. Xaraquna dee wuu gubtay, soo maaha? Qaylada xuduurkii ninka xaraqday laabtayda. Marka de waa af carabi, ninka wuxuu ku hadlayay ku gabi waa af carabi. Xataa halka dambe, beedadka dambe markaan u nimaadno, markuu leeyahay dumarkuba xublaha foosha way xanaf wareeraan. Xublu waa maxay? Waa af carabi, waa urka dee. Xubla, imra'atun xubla ya. Xaylka kale mooge. Xaylku waa maxay? Waa idaa xaala calayha alxawl, waa xawlka kale markuu kusoo wareego gabadhu way hilmaamaysaa. Oo wuxuu leeyahay gabadhu markay uurka leedahay iyo markay foolanayso, xublaha foosha markay dee ay foolanayso, nin oo nin dambe u noqon maayo ayay gabadha odhanaysaa, mogta. Laakiin marka dambe way iska iloobaysaayo, waata la yidhaahdo war ilow dhawa ma mulba ya. Marka runtii aad bay ugu badan yihiin oo gabayadeenna, gabayaageenii hore iyo marka la eego dee waad helaysaa kelimado badan oo carabiyaad ayaad ka helaysaa. Ninka xataa Maxamed Nuur Fadal gabaygiisa oo leeyahay haddii aan lingaxo oon qalbiga lahashada u diido oo aanan luunkaba ka rogin luruma gaadheen, kelimad carabiga ku jira. Lahashadu waa af carabi. Haddii aan lingaxo oon qalbiga lahashada, lahashada ma taqaana? Laha yalhu wey, laha yalhu, laha yalhu waa qofku markuu wax isku iska uu ciyaaroo kale wax isku mashquuliyo ya, saasoo kale. Ama waa markaad marka yani waxaba haddaanan ku mashquulin oo qalbiga maaragtay aan dee aanan shaygan aad iyo aad maaragtay aan ku mashquulin oo aan ka daayo lahashada u diido oo mashquulka ku mashquulayo shaygan aan ka dhaafi lahaa ya. Mar kalena waa kii lahaa leg ninkii disha, leg ninkii siiya bay dishaa liidda doqoneede ya. Waxa rag ugu laacaya laxm dhaqaaqa. Laxm dhaqaaqa waa maxay? Waa laxmkii de, waa hilibkii ya. Wuxuu leeyahay kal laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada. Kal laxiiba ma taqaanaa? Kal waa halkan, waa af carabi. Wanaa'a bikalkalin ayuu lahaa Imrulqays, wanaa'a bikalkalin. Laxiibkuna waa af carabi, waa laab ballaaran. Kalimatu laxiib waa waasic. Marka de aad bay
Marka waayadii dambe Soomaalida waa aad bay ugu xirnayd carabta ugu xirnayd.
Waa markii la safri jiray, xagga la aadi jiray.
Exactly.
Sidee loo kala qaadi karaa saameyntan dambe oo Carabi badan uu soo galay iyo berigii la kala xirnaa afkii Soomaaliga ahaa Carabigii galay?
Horta waa anigan kuu sheegayo oo inta badan dadka qaar waxay ku qiyaasaan 40% ama 30% Carabi baa Soomaaliga ku jira. Laakiin dee inta badan waxaa kaloo la hubaa af Soomaaligu waa luqad aad iyo aad u hodana weeye. Soomaaligu laba sifuu leeyahay: waa luqo xoog badan oo awood leh, waana luqo hodan ah. Luqo xoog badan inay tahay waxaa kuu caddaynayaa siday isaga difaacday luqadihii isticmaalka. Eeg, luqadu markay daciif tahay oo wadamadii de hadda isticmaalku gumaystay oo dhan luqada waa laga bedelay. Hadda dee u fiirsa dowladaha qaarna af Faransiis bay ku hadlaan, qaar af Ingiriis bay ku hadlaan, qaar af Portugiis bay ku hadlaan, official languageskoodii sidaasuu yahay. Laakiin af Soomaaligu wuxuu ku sameeyey muqaawamo cajiib ah. Innaga markii isticmaalku inaga kacay.
Laakiin raalliho, taasi ma sababteeda ma noqon kartaa yani isticmaalka annaga siduu noo dhex galay iyo sida qurumahan kaleeta uu dhex galay isma lahayn?
Ha.
Ay Soomaalida badideed yani wax saameyn wuxuu ku yeeshay intii deganeyd ee magaalooyinka iyo joogtay buu miyiga dadkii ku noolaa, oo weliba haddaan reer guuraanimadan oo socodka badanoo yani gumaysi gudaha u galay Soomaaliya wuu yaraa inuu inta taga kasoo taga maahane, mana qabsan nidaamkiisana ma hoos keenin.
Waa possible.
Taasi saameyn ma ku lahayd?
Eeg, way noqon kartaa, laakiin waxaa kaloo taasi waa qayb bay ka noqon kartaa, laakiin runtii ma wada aha oo dee af Soomaaligu waxaa kuu sheegaya inuu hadduu u baahan lahaa luqada isticmaalka markiiba uu ku milmi lahaa. Laakiin af Soomaaligaba wuxuu noqday, maadaama oo ay ahayd luqada ay ku xidhiidhayaan dadkii bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inuu yahay af xoog badan oo hodan ah. Tusaale ahaan, ma jiro hadda dal Afrikaan ah oo hal luqo lagaga wada hadlo, hal luqo keliya.
Laakiin taasi waxaa keentay inay yihiin dad intuusan isticmaalka imaanin qabaa'il kala duwan ahaa oo afaf kala duwan ku kala hadlayay. Marka isticmaalkii baa isu keenay, iyaga dad maxaan ku rahaa isleh ma ahayn.
Dee eeg, waxay taas tilmaamaysaa innagu maadaama waddanka iminka Soomaaliya aan joogno isticmaarna uu qabsaday, oo weliba isticmaaro kala duwan baa aynu qabsaday innaga, Faransiis iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo ayaa moogta yimi, soo maha? Haddana nationka intaa leeg in waddankooda gudihiisa wuxuu afguriga waa gaar ama lahjadii in hal luqa lagaga hadla. Dowladaha inoogu dhow hadda soo qaada Etoobiya, Etoobiya 100 luqa lagaga hadla, maaha lahjad maaha, waa 100 luqo. Wadamada kale Afrikaanka ana waa sidoo kale, luqado waxaa lagaga wada hadlaa kala duwan. Marka dhulkii inagu waxay sheegaysaa macnaha af Soomaaligu inuu runtii unique yahay oo hodan yahay. Waxaa kaloo tusaale ahaan kugu filan, innaga markii culumtan casrigii ay soo gashay oo la damcay in af Soomaaligii loo tarjumo af Carabiga, in muxuu ahaa dee culumta casriga inta badan waxay naga timid reer galbeed iyo mogtay wadamada ama bari ama galbeedku doona ha noqdee, Yurub bay nagaga timid, soo maha, iyo wixii la halmaala. Waxaa markaa loo baahday inaynu afkoodii wax ku dhiganno ama inaynu afkeenna wax ku dhiganno. Bal u fiirso akademiyadii dhaqanka iyo fanka iyo luqada af Soomaaliga iyo raggii culummada ahaa siday af Soomaaligii, siday cilmigii u af Soomaaliyeeyeen. Haddaynu luqadeenu hod ahayn lagama wada heleen. Carabida wuxuu muddo adag bay runtii ku qaatay waddamada qaarkood. Waxaan ogaa Suuriya oo kale ah ka mid ah waddamada sameeyey tacriib oo culumtii casriga ahayd carabigu way waayeen.
Way waayeenba waxay ku
Wadamo badan maba samaynba. Wadanka keliya inta badan ka najaxay wuxuu ahaa Suuriya ka mid ahayd, oo iyaduna falsafad ahaan bay u qaadatay. Dabeedna culummada inta fadhiistan bay maaragtay u raadiyeen. Dee imika telefoonka kale maxay yidhaha? Haatif, soo maaha? Iyo dee kelimado ciidda ka badan oo kelimintii culumta casriga ay la timi. Af Soomaaliga soo kale haddaad eegto xisaabta, waxaad arkaysaa xaglaha, saddex xagal, layligii, xisaabtii sunsunka. Yacni waxay ku sameeyeen in kelmad kasta oo terminology ah in af Soomaaliya loo raadiyo. Waxyaabahaasi aniga waxay taasi daliil u tahay xisaabta iyo sayniska iyo fanka iyo kulli, yani iyo xataa muxuu ahaa dee waxyaabihii iminka militariga oo kale, dee darajooyinkiisa waa la wada tarjumay, soo maha? Waxaad arkaysaa alifle, dhamme, muxuu ahaa, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare, sarreeye guud, sarreeye guuto.
Gaashaanle.
Yani waa cilmi dhan oo inta loo fadhiistay baa waxaa meel kasta laga helay kelmad munaasib ku ah.
Marka dhinacaas laga fiiriyo militariga ama xoogga dalka Soomaaliya wuuba ka horreeyeyba maaragtay qaybaha kaleeto, yani 60kiiba iyadoon afna aan qornayba kow labadii iyo bidix jeeso midig jeeso lagu bilaabay. Dareenkaas ah, Soomaaliyeynta afka laga isticmaalo xoogga dalka gudihiisa iyo ciidanka iyo aad bay u horeeyeen.
Macnaha waxaan ka wadaa un waxay sheegaysaa in af Soomaaligu hodan yahayo. Hadda iminka af Soomaaliga kale waxaad ka soo qaadaa luqadaha marka aynu sheegayno, waxaa la yidhaahdaa berri iyo saa dambe ku odhanaya. Weliba saa dambe ma laha, waxay leeyihin tomorrow, day after tomorrow ama bukra bacda bukra. Af Soomaaliga waxa lagu leeyahay berri, saa dambe, saakuun, sadataal, oo afarta cisho ee maanta berri laga bilaabaa 4 cisho lasii sheegaya. Runtii waxaa kaloo jira macnaha inay luqada af Soomaaliga hodanta waxa sheegaya, waxaa laga yaabaa hal shay in intaasoo muxuu ahaa magac uu leeyahay: libaaxu, roobka, caanaha marka uu yahay muxuu ahaa suusac baa halkan laga yidhaa iyo caano dhanaan, garoodh, yacni kelmad keliya, shay keliya wuxuu leeyahay intaasoo magac oo kala duwan. Dee suugaanteenuna dabcan waa suugaan runtii ama maahmaah ha noqoto ama gabay ha noqoto, qaybihii kala duwanaa murtida Soomaaliduna waxay sheegaysaa inuu luqo hodan ah af Soomaaligu u yahay. Waxaan dhegaystay oo runtii aan aad ula yaabay oo cilmi baaris fiican buu sameeyey nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa hadda maaragtay ragga 23 sano ayaan baarayay buu yidhi. Magaciisa waxaa la yidhaha Cusmaan Cabdi Nuur Xaashi.
Xagee buu joogaa?
Waa nin runtii Laascaanood, jaamacaddan Laascaanood buu ayuu ka dhigaa.
Ka dhigaa.
Soomaaliga iyo taariikhda oo bugaag buu qoray, bugaag badan buu qoray. 23 sano runtii af Soomaaliga baadhi. Marka waxyaabaha uu sheegay uu leeyahay isagu de waxaaba aaminsan yahay inay Soomaaligu ay asalba luqadaha ay tahay oo dadka inagu xaggii inaga tafiirmeeno, laakiinuun waxyaabaha uu tilmaamay oo aan xusi karo waxaa ka mid ah af Soomaaligu oo yidhi anigu markaan baadhid fiican ku sameeyey waxaa jira wax la yidhaahdo muxuu ahaa, waxaa la yidhaha alanka oo kale. Isagu wuxuu leeyahay masalan laba aflayn ayaa jirta. Laba aflaynta waa maxay? Waa kelmado xaggan marka laga akhriyo iyo xaggan marka laga akhriyo isku dhigid ah. Waxaa ka mid ah nin. Nin haddaad xaggan ka bilowdo, haddaad xagga dambe ka bilowdo, soo isku mid maaha.
Ahay.
Waxaa ka mid ah dad, xaggan haddaad doonto ka akhri ya. Waxaa ka mid ah daad, sees ya, reer, muxuu ahaa, kelmado badan buu, shiish, dood, soos, qiiq, ricir, dekad, kulli waa haddaad xagga dambe ka soo bilowda iyo haddaad xaggan kaga timaado waa isku mid.
Marka taas maxay micnaha samaynaysaa?
Waxay samaynaysaa waa wax luqadaa ku yar. Isagu de weliba wuxuu yidhi masalan af Ingiriisiga oo kale waa luqadaha kuma badna, luqadaha sideedaba in kelmaddu hal dhankan ka akhri ama dhankan u akhri. Wuxuu leeyahay aad iyo aad bay luqadaha ay ugu yar tahay oo in qaabkaa maaragtay loo dhigo. Waxyaabaa kaloo dee sheegay inkastoo dee qaarkood waxaa ka mid ah af Soomaaligu wuxuu hodan ku yahay in kelmad laba xaraf ka kooban oo fara badan ay macna samaynayaan oo ay magacyo ay yihiin. Waxaa ka mid ah masalan gu oo kale, waxaa ka mid ah ci oo dee cida maaragta xayawaanku markuu ciyo, bu baa ka mid ah, ri ayaa ka mid ah, lo baa ka mid ah, af baa ka mid ah, ul baa ka mid ah, ur baa ka mid ah, og baa ka mid ah, aal, yacni maaragtay saas oo kale. Oo wuxuu leeyahay masalan xataa Ingiriisida ox oo keliya oo ayaa ku jirta. Af Carabiga inkastuu isagu yiri saddex baan ka helay oo saddex un baa la sheegay oo ku jira, oo masalan ci iyo li iyo qi ya. Haddana anigu runtii dee maadaama af Carabiga takhasuskaygu ahaa way ka badan yihiin saddex, way ka badan yihiin, aad bay uga badan yihiin. Ci waxay ka timi waca, ficilka laga waca, amarkiisu waa ci, waca yaqi ci, ci macnaha weelee weeye, waqa yaqi qi. Qoraal ahaan waaba xaraf keliya moogta, laakiin xaraka la socota waa faawal iyo shaqal. Qi waa sida markaa af Soomaaliga og waa faawal iyo shaqal, ama lo faawal iyo shaqal, soo maha? Saasoo kale wey. Wafa baa ka mida, wafa iyo fiifi. Waxaa ka mida wa'a ya, wa'a waa waxa weye wacadoo kale ka dhigantay oo ballan qaaday. Oo marka.
Ficil amarkiisa markaa sheegayso i ayaad leedahay. I haddaan ku idhaa ina Hinda, ya waxaa laga yaabaa inaad u qaadato ina Hinda macnaha ina waa xarfu tawkiid wa nasb, ya Hindana dee waa magacii, ma ogtahay, ya laakiin waxay noqon kartaa ina waa i waa ballanqaad Hindaay, i oo ballankii ah macnaha, iyo nuunkii oo ah maxay? Nuun tawkiid. Ilaa ficilka mogta ficil amarka nuun tawkiid wuu raacaa. Marka runtii way jiraan kalimaadkaas, laakiin af Soomaaliga de wax badan oo maarata inay saas soo koobayaa jira. Marka runtii guud ahaan waa luqo aad iyo aad af Soomaaligu u hodan, una baahan weli still in daraasaad badan lagu sameeyo. Shaqaladoo kale, shaqallo culus baa jira oo hadda aan qornayn, oo shaqaladan fududeed aynu shanta xarafa, iyagoo shaqal dheer iyagoo shaqal gaaban intuba way jiraan, oo shaqal culus oo hadda muxuu ahaa waxaad odhan kartaa hebel wuu duulay, wuu duulay macnaha hawadu wuu duulay, iyo hebel wuu duulay, hebel guluf iyo dagaal ayuu qaaday baad odhan kartaa masalan. Kelmadaho qaarkood waxaa laga yaabaa iminka kelmadda dhan oo kale macnayaal badan bay yeelan kartaa. Dhan waa dhinac, soo maa? Dhan caanaha dhan ayaa la odhan karaa. Marka yani way badan yihiin in kelmaddu ay macno fara badan runtii ay qaadato. Marka calaa kulli xaal af Soomaaligu waa af hodan ah. Dadka ajnabiga ee baranaya af Soomaaliga markaa waxaa loo baahan yahay, waxaa jira qaybo af Soomaaliga aan qornayn. Qaybahan qornayn waxaa ka mid ah luqada badan, luqado badan kale qornayn way leedahay. Qayb masalan tonationka oo kale waa tanqiim baa af Carabiga lagu yidhaahdaa, sida uu u dhacayo ya jumladdu, sida ay weedhu markay mawjaddu siday u dhacayso. Oo masalan waa ti aan lahayn, waxaa la odhan karaa Cali baa masdilay iyo Cali baa masdilay, ya.
Meeshaad xoogga saaraysa.
Ha, waa laba kala duwan, waa hadalku qayb siduu dhacayo, laakiin haddaan kuu qoro weligaa ayaa la kala saari maysid, ya, oo ma garan kartid dee ma waxaad ujeedaa Cali baa maska dilay mise maska Cali ayaa dilay. Kelimado badanoo dee kobana way jiraan oo inan iyo inan iyo beer iyo beer iyo oo iyaguna maaragtay isku dhigida laakiin kala dhihida oo tanqiimku uu keensanayo. Marka guud ahaan luqadu waa luqo aada u hodan af Soomaaliga. Meelaha kale ee af Carabiga aan iska shabahno, ilaa waatan sheegnay mustawayaadka, waxaan ku idhi sawtiga oo ah consonantka iyo vowelska waan sheegnay, kelmadahana waan sheegnay, oo dee kelmado badan oo af Soomaaliga iyo af Carabigu ay wadaagaan baa jira. Jumladaha qaabka u dhismo ama systemka luqada u samaysantana waxaan ka sheegnay tadkiirki iyo ta'niifki, oo labkiiyo dhadiga in meelaha qaarkood sida lagu kala saaro af Soomaaliga inay isku mid yihiin ayaan xusnay. Xagga dilaalada iyo macnaha, ya, aad bay thaqaafada Soomaaliga iyo thaqaafada Carabiga isugu dhowdahay. Gabayadoo kale markaad soo qaado, waxaa la yidhaha aqraadu shicir baa jira af Carabiga uu leeyahay. Aqraadda shicirka af Carabiga waxaa ka mid ah alrathaa, waa baroordiiq; almadiix waa ammaan; alhijaa waa cay oo kale maalan, ya. Marka alwasf oo in wixii la sifeeyo, ama geela ha la sifeeyo ama faras ha la sifeeyo, gamaanka. Marka waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabaha aan leeyahay waynu aad baynu isaga agdhownahay. Xataa waxaan anigu arkay oo aan aad ula yaabay kitaab la yidhaha Alfaakhir.
Yaa qoray?
Alfaakhir waxaa qoray Almufadal Adibi nin la yidhaha. Waa kitaab qadiim ah. Waxaan u malaynayaa qarnigii labaad hijriyada iyo meelahaas buu ahaa Alfaakhir.
Goorma ku aadanaa?
Marka kitaabkaas qise uu qorayo baan anigu markii aan yaraadee sheekooyinkii dadku iiga sheekeyn jireenna aan ku arkay aan aad ula yaabay. Wuxuu ka sheekeynaya qisadaas waxa weeye, nin baa reer miyiga ayaa awr uu ka lumay. Dabadeedna awrkii markuu ka lumay, isagoo awrkii doondoonaya ayuu nin ku soo baxay. Dabeedna ninkii baa yidhi, "War maxaa kaa lumay?" Awr baa iga lumay. Markaasuu, "Awrkaagu hays ma laha, hays ma laha." Macnaheedu wuxuu kuriskiisu ma qalloocay oo ma ila'a oo ma dabala'a? Haa buu yidhi. Markuu waa dabala'a, waa ila'a, hays buu lahaa. Xageed Xaguu joogaa awrkaas?
Xagee ku aragtay?
War ma arag buu yidhi awrkaaga anugu. Dee labadin waa isqasb oo jiq waa la isqabtay. Dabeedna waxaa la iskula tegey qaadi baa la iskula tegey. Wuxuu waa ninkani awrkaygina wuu arkay, waanu dhacay. Oo dee haddaanu arag mabuu sifeeyeen. Oo ninkan waa awrkiisi ma arag buu, laakiin calaamadihiisi ayaan arkay. Oo sidaad ku ogaatay awrku inuu ilaa waxaan ku gartay buu yiri markuu daaqayo dhan buu ka daaqayay geedaha. Dee markuu, ma ogtahay, geedka markuu daaqayo dhan buu ka daaqayay, ma ogtahay. Inuu daba la'aana waxaan ku gartay wataa awrka macnaha saaladiisii uu firdhinay oo dee meel mu wada dhigahayn, meel buu wada dhigayay, oo haddii uu daba leeyahay dee uu firdhin lahaa. Meel buu maaragtay uu ku kuusayey. Inuu hays leeyahay waxaan ku gartay markuu gelgelimaysanayay awrku, ya ayaan gartay inaan awrka kurskiisu u qallooco oo aan toosnayn. Waa ninka iska sii daabuy, waxba kaama araga. Qisadaasu sideeda ugu qoran baan ku arkay kitaabka Alfaakhir. Dee marka waxaan ihi wallahi Soomaalidii iyo Carabidiiba xaggii suugaantii iyo dee taariikhdii iyo dhaqankii way iska soo galeen. Qisadan xataa aynu Kaba Calaf nidhaahno oo kale, iyada lafteedu iyadoo Carabiya oo saas oo kale u shabahdo, oo gabadhaas aqoonta iyo cilmiga ay ka hadlaysay iyo ninkaa ay israaceen. Marka calaa kulli xaal dhinaca dilaaladana waxaad moodaa iyo suugaanta iyo thaqaafadana af Carabiga iyo af Soomaaligu inay runtii aad isaga dhow yihiin.
Waxaanu halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Dhaxal Reeb ee aanu ku wareysanaynay mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, xiriirka ka dhexeeya afka Soomaaliga iyo afka Carabiga oo aada u xiisa badnaa. Halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaanu mar kale isugu imaan doonaa qeyb kaleeto aan kaga wareysan doono qoraalka Soomaaliga ah iyo Carabiga oo adeegsigiisa af Soomaaliga ayaan kaga hadli doonaa insha Allah. Intaan barnaamijkaas aan ku kulmi doono, nabadgelyo.